Sidan ayay ku soo dhammaatay ciyaartii kubadda kolayga ee shalay dhex martay dugsiyada sare ee Ubax School iyo St Paul City School. Ciyaartan oo ahayd mid xiise gaar ah lahayd ayaa kooxdii ka socotay St Paul City School waxaa loogu awood sheegtay 75 dhibcood, halka ay keeneen 24 dhibcood oo dadaal ah. Waalidiinta ayaa farxadda qayb ka ahaa, waxaana idiin muuqda waa xidiga Cabdimaalik Maxamed oo hooyadii la qaybsanaya farxadda guusha. Isboortigu waxauu dhallinyarada uga dhigan yahay wax weyn marka la joogo dalkan Maraykanka. Waa mid ay kaga mashquulaan waddooyin aan hagaagsanayn oo ay ku dhici karaan. Meelo badan oo dunida horumartay ka mid ah, ardayda isboortiga ku dadaasha waxa ay ku helaan deeqo waxbarasho oo sare oo bilaash ah. Waa macalinka kooxda Ubax Academy, Saadaq Cabdulqaadir Xaaji, oo weli farxaddii guushooda ay dhabarkiisa ka socoto, ayaa Somaali TV u sheegay inay tababar fiican qaateen kooxda Ubax, taasina ay u horseeday guusha ay maanta gaadheen.
Maanta iskuulka waxay u baxayeen iskuul kale oo la dhaho St Paul City Schools. Muddo point badana ugu badane. Muxuu tiimka maanta si fiican u dheeleen, tababaro badan ay soo mareen. So maanta aad ugu faraxsanahay, especially maanta waxay noo tahay senior night. So shacab badana maanta noo amaaday, fans badan, maamulka iskuulka maanta joogay iskuul gameka daawanayay. So overall wuxuu ahaa good game.
Coach Saadaq waxa uu qabaa in ciyaaraha noocan oo kale ah in ardayda loo badiyo si ay wakhti wanaagsan oo ay kaga badbaadaan halista dembiyada kala duwan. Waxa uu sheegay in hadda iskuulka Ubax uu qorshaynayo barnaamijyo ardaydooda kor loogu qaadayo.
Ha ha ha, anytime sports ciyaartooyda they focus on sports activity. So every time loo sameeyo basketballka, there's less buuq outside. Laakiin ciyaalka haddaan entertainment badan la siinin, they waxay sameynayaan suuqay galayaan. So waxaan camal more in la sameeyo waa loo baahan yahay. Iskuullada dhan oo Soomaalidu ay u furan yihiin. Iskuulkan waxaa ugu shaqeynaya aniga 2 sano, 2 years coaching ka ahaa. Ciyaalka way jecel yihiin sportska. Insha Allah waxaan rabnaa kusoo biirno more activity, soccer, track and field. Laakiin yes, you're right, wuu ka yaray violence is very low, yeah.
Axmed Shire oo ka mid ah maamulka iskuulka ayaa isaguna sheegay inay guusha caawa ay dhiirigelin u tahay kooxdooda isboortiga, ayna qayb weyn ka qaadanayso kaalintooda waxbarashada.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inay caawa Ubax ay ku badisay score aad u cajiib, aad u sarreeya. Run ahaantii waxay uga dhigan tahay dhiirigelin dhallinyarada high schoolka dhigata iyo kuwa soo socdaba. Aad baan ugu faraxsannahay ciyaalkeenu say u perform gareeyeen. Runtii game-amka ama sportsku waa qayb waxbarashada ka mid ah. Dadka waxaan rabaa inay ogaadaan inay ciyaarta iyo energy-gu iyo ilmuhu xiisaha ay u qabaan inay xataa u siiso nashaad iyo maaragtay farxad, waxbarashada ay qaybna ka tahay.
Axmed waxa uu kaloo noo sheegay in dhallinyaradu ay isku bartaan isboortiga, isdhexgal wanaagsan, jawi qurux badanna uu horseedo.
Runtii way abuuraysaa jawi isdhexgal, isbarasho iyo runtii inay dhallinyarada ka fariisiso cayaaraha noocani, ay dhallinyarada ka fariisiyaan magaalada, ay dhallinyarada energy-ga laga saaro, oo dhallinyaradii markuu iskuul aado subaxii, galabtiina ilaa xilligan oo aynu joogno oo 7-dii fiidnimo tahay oo kale, uu ardaygu nashaadkii iska saaro. Habeenkii guriga wuxuu tegayaa isagoo aad u daalan. Aroortii iskuulkii wuu soo kaca, fiidni buuna seexanaya. Runtii waxayna abuuraysaa jawi isdhexgala oo dhallinyaradii isu xiisaan oo iskuulladii isbaratamaan oo maaragtay xiise gelinaya ardayday abuuraysaa, waana aad bayna u qiimo badanta.
Guusha kadib ayaa maamulka iskoolku waxa uu guddoonsiiyey ardayda fasalkii 12aad ee isboortiga qayb ka ahaa ee sanadkan sii dhammaynaya abaalmarino ay ku mutaysteen dadaaladii ay sameeyeen.
Ma tahay qof ka shaqeeya daryeelka gaarka ah? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaad hal mar u qalantaa in lagu siiyo $500 oo gunno ah iyo 7.5% mushaar kordhin. Fursaddan ha dayicin. Ogow inaad u qalanto barnaamijkan. Xog dheeri ah ka raadso website-ka shaashada idinka muuqda.